In aniga Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal faamiligoodu i caayayo, dadkii ugu dhawaa inay caayayaan, dadka difaacaya iyagu sameynaya.
Waa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka SNM. Waa uu ooyayaa, wuu calaacalayaa, wuu cataabayaa, waxa uuna sheegayaa in culays weyn uu ka wajahayo dhalinyarada jifada Garxajis ee beesha Isaaq. Weliba waxa uu si cad u leeyahay dhalinyarada qaraabada la'a Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro dhibaato weyn ayay nagu hayaan annaga Habar Jeclo ah. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin waxa uu sheegayaa in ay adag tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka cadcad si gebi ahaanba meesha looga saaro dhammaanba tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaashiisa rasmiga ah. Ninkan ayaa waxa uu ku doodayaa in la joogo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa, islamarkaana si cad bannaanka loo soo dhigi lahaa go'aan ay dhammaanba beesha Isaaq isku afgarato marka laga tago jifada Garxajis. Waxa uu sidoo kale ku calaacalayaa, ku ooyayaa, islamarkaana ku cataabayaa in jifada Habar Jeclo aysan iska dhicin karin jifada Garxajis. Taas beddelkeed wuxuu leeyahay aaway Habar Awal, may dagaalka nala gasho, may qayb ka noqdaan saraakiisha dhimanaysa Habar Awal way ku yartahay. Maxamed Kaahin oo wax laga weydiiyey sababta uu ugu cataabayo in Habar Awal uusan hayn, weliba iyadoo la ogyahay in dhowr sargaal ay dagaalka kaga dhinteen, ayuu si cad u yidhi Habar Awal saraakiil dagaalka way kaga dhimatay waa sax, laakiin wuxuu yidhi waa saraakiil nidaamka SNM ka tirsan. Balse taas beddelkeeda waxa uu leeyahay lama huraan waxa ah in la qaato go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo xaqiiqo ah, kuwaas oo noqonaya tallaabooyinka iyo go'aanada gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid aan wax badan laga qaban karin, waana sidoo kale tallaabo u muuqata in ay xaaladda ka sii darayso. Walow ay isku dayayaan odayaal ka tirsan kuwa Isaaq iyo xubno kale in ay wax ka bedelaan xaaladda nidaamkan wajahayo, haddana nidaamkan waxa uu tegey meeshii ugu hooseysay. Nidaamkan waxa uu marayaa sagxadda. Nidaamkan ma jiro wax dambe oo u haray. Maxamed Kaahin waxa uu ku doodayaa in Habar Jeclo ay baaba'day, ay burburtay, ay le'atay, aysanna jirin wax dambe oo u haray marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa qaarka gaarka ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayuu ku doodayaan in xaaladiisu ay marayso meel halis ah, in uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado iyo in uusan hayn xaqiiq iyo xog rasmiya oo ku aadan jabka Gacan Libaax ka soo gaaray iyo kii deegaanada SSC waxa sababay, taasoo ka dhigan in uu Muuse Biixi ku kalsoonaan la'yahay xubnaha saraakiishiisa ah, una arko saraakiishiisu in ay si weyn u fashilmeen, in ay guuldaraysteen, in aysan jirin wax dambe oo isagu haray. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waxa uu marayaa inuu iska cataabo, inuu iska ooyo, inuu iska qayliyo iyo in gebi ahaanba uu garan waayo wax tillaabo ah oo uu qaado, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladiisu waa mid aan indhaha laga qarsan karin, waa mid aan gebi ahaanba si toos ah meesha looga saari karin. Caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaanna waa kuwa noqonaya caqabado, culaysyo iyo tallaabooyin kale oo ka dhigan in uu fashilmay. Naflacaariga SNM way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey. Muuse Biixi dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa ka soo gaaray jab xoog leh, waxayna u muuqdeen isaga iyo xubnaha kale ee nidaamka SNM ka tirsanba in ay fashilmeen, inay jabeen, inay guuldaraysteen, inaysan jirinna wax badan oo dhinacyadan ay ka wada shaqayn karaan. Muuse Biixi wuu guuldaraystay, wuu jabay, waxa uuna si cad ugu muuqdaa in gebi ahaanba uu ku fashilmay tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, qorshayaasha tooska ee dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan sidii uu uga jawaabi lahaa.
Nidaamka naflacaariga SNM xaaladiisuna waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Muuse Biixi kulamadii uu isugu yeeray jifooyinka xalay uu la qaatay kulamada waxay kala ahaayeen Habar Jeclo, iyaga wax badan ma weydiin oo si cad ayuu ugu yidhi soo diyaar garooba, dagaal waa wada geli jirnay, xulafana waa ahaan jirnay, isbahaysigeennana waxba iskama bedelin. Maxamed Kaahin halkaas waa uu fadhiyey, xitaa Saleebaan Gaal ayaa fadhiyey, wax war ah lama siin. Odaygu xalay waxa uu ahaa sargaal, weliba waxa uu ahaa sargaal gaashaaman, waxa uu sidoo kale ahaa nin wata ushii saraakiisha walow uusan tuuto qabin. Waxa uu isugu yeerayey anigu waxaan ahay Korneel Muuse, waxaanan garanayaa dagaal waxa uu yahay. Waxa uu diidanaa xalay in laga ag hadlo, waxa uuna qaadanayay go'aamadiisa cadcad isagoo amarada sii daynaya, cidnana aan wax ka weydiinin. Xitaa Saleebaan Gaal xalay indha ayaa ka soo haray indho, wax uu sheegi karay ma jirin, keliya Muuse Biixi ayuu eegayey, marna dadka ayuu fiirfiirinayay. Maxamed Kaahin ayuu mar eegayaa, malaha wuxuu isleeyahay bal mar un muu war furo, muu hadlo, hadde maba yaqaan. Maxamed Kaahin waaba kabaqaadka Muuse Biixi. Maalintaasoo kalena Maxamed Kaahin war ma sheegi karo, ma hadli karo, ma ka hor imaan karo, wax hadal ahna ma dhihi karo. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in marba marka ka dambeeya ay sii liidanayso, ay sii jabayso, ayna hoos u sii dhacayso. Jifadiisa ayuuba kaga roonaa Habar Jeclo, oo jifadiisa waxa uu ku yidhi wax waraha iga suginina, dagaal u diyaargarooba, wixii loo baahan yahay oo dhaqaale ah, oo diyaargarow ah, oo hub ah iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah aniga ayaa la diyaara, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo waa Muuse Biixi Cabdi. Balse Habar Jeclo xitaa iyada uma ballan qaadin in dhanka hubka uu ka taageerayo, in dhanka ciidanka uu ka taageerayo iyo in uu ka taageerayo dhinacyada kala duwan ee dagaalka, taasoo muujinaysa xaaladda Habar Jeclo in ay faraha kasii baxayso, ayna Habar Jeclo garan la'dahay tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo sidoo kale go'aanada kale ee ku horgudban. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM, xaaladiisu halkaas adag ayay sii maraysaa, xaaladiisu jabkan ayay ku dhex jirtaa, xaaladiisu meeshaan liidata ayay dhex taagan tahay. Si walba ayay u fashilan tahay, si walba ayay u guuldaraysataa, si walba ayayna ugu muuqataa in natiijooyinkoodu ay u joogaan halkii ugu hooseysay. Ciidamada naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in ay dhiiqa dhex taagan yihiin, inay fashil dhex taagan yihiin, inay guuldarro dhex taagan yihiin iyo in dhammaanba tillaabooyinkoodu ay yihiin kuwo aan macno badan lahayn. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ayaa qaatay ilaa iyo hadda go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in meesha looga saaro wax walba oo isku dayadiisa ah. Garxajis waxay muujiyeen awooddooda, waxay soo bandhigeen kartidooda, waxay bannaanka keeneen go'aankooda, waxayna u muuqdeen in ay ka jawaabayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaadanaya Muuse Biixi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona jawigu siduu noqdo iyo xaalku sida uu isku bedelo.